بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بعد السلام، إخوة الأعزاء، caawa ay tahay habeen Talaado tahay, insha Allahu tacaala waxaan joognaa magaalo diimeedkii barakeysnaa ee Warshiikh, insha Allahu tacaala. Waa sida caadada noo ahaan jirta ziyaarada sheekhaynka oo muddo dheer soo socotay, insha Allahu tacaala. Caawa waxaa noo bilowday subaxyadeenna caadi raatibka ahaa oo noo socon doona ilaa dhowr iyo toban habeen haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. 4 habeen oo dariixa sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan lagu akhrin doono iyo inta kale oo aan u guuri doono dariixa sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, insha Allahu tacaala. Axbaabta waxaan u sheegaynaa, insha Allahu, ziyaaradii sidii loogu talagalay u socotaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maslaxa caama waddankeena Ilaah uu keeno, mashaa'ikhda ducadooda Ilaah noo wada aqbalo, ziyaarada maqbuula Ilaah nooga dhigo, khayrka iyo farxadda aan haysana Ilaahay noo daa'imo, insha Allahu tacaala. Mashaa'ikhda waxaa waaye waxa raadkooda loo hayo waxaa waaye aathaartii ayaga ay reebeen oo ay annaga nagu reebeen iyo tarbiyadoodii ayaan ku soconnaa. Maxaa yeelay waxayna bareen wax dhaxalgal ah oo diinta Islaamka ah ayayna bareen, insha Allahu tacaala. Saas darteed waxaa waaye raadkooda ma dhumaa ilaa qiyaami saaca, saanay u soconaysaa, insha Allahu tacaala. Dadba daday ka dhaxlayan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga mashaa'ikhdeena ka dhaxalnay, annagana waxaan gaarsiin doonaa talaamiiddeenaan gaarsiin doonaa, owlaaddeenaan gaarsiihaynaa, insha Allahu tacaala. Ziyaaradana waxaan rajeeyaynaa, insha Allahu, sidaan isi ka fiican kor inay ahaato haddii Ilaah yidhaahdo. Waa arkayseen ziyaadada caawa meesha subcan ku akhrinayno, meel cusub waaye oo loo dhisay subaca khaaska in lagu akhriyo loo dhisay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay intii qalqaalisa oo ka shaqaysa dhammaantood barakeeyo, ajri axsaan Allah ka siiyo. Annagana maarata, insha Allahu tacaala, kuwa duceeyo ducadooda laga aqbal Allah naga dhigo, talaamiid toosan oo mashaa'ikhdoodii tarbiyadooda qaatan Allah naga dhigo. Waxa ayna siiyeen waxaan ugu bedeli karno oo wanaagay maba jiraba, insha Allahu. Maxaa yeelay ninkii ku baray wix adiga aad tahay ku baray waxa waaye wax yar ma aha. Waxaan leenahay mashaaikhdeenna cizi karmi sharaf Allah u ziyaadiyo, intay noo dhaafeenna qabuul Allah siiyo, dacwadoodana Allah noo aqbalo, ziyaaradana maqbuul Allah ka dhiga, insha Allahu tacaala. Sida caawa u bilaabato, insha Allahu tacaala, ilaa dhowr iyo tobanka habeen saan u socdaan, subaastaan u soconaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ziyaarada meel kasta oo la joogo adduunyada caalamka ayaa lagala socdaa. Intiina daawanaysa waxaan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, adduunya aakhira taama Ilaahayda wada siiyo, madar khayr oo macal baraka oo midraar aan falayn Allahna wada siiyo, diinkana kor Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Intaasaan kelimada kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.